Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubrada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu maanta ku soo qaadanaynaa waxa khubaradu ay ku macnaysay ama ku sifaysay howlgalka Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta iyo weliba ujeeddada ka dambaysa. Falaqeeyaasha iyo cilmibaarayaasha arrimaha siyaasadda ee Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iil ayaa si wada jira iskugu raacay in howlgalka militari ay ciidanka Israa'iil ka bilaabeen magaalooyinka iyo xeryaha ku yaal Daanta Galbeed ee la haysto ay la xiriiraan dagaalka ka socda Marinka Gaza, waxaana ay ku sifeeyeen dagaal dabargoyn ah oo loogu talagalay in lagu baabi'iyo dadweynaha Falastiiniyiinta iyo weliba taariikhdooda. Falaqayaasha ayaa waxay sheegayaan in howlgalkan militari laga yaabo in uu ku fido dhammaan aagaga Daanta Galbeed ee la haysto, uuna yahay kii ugu weynaa ee dhaca tan iyo 2002-dii. Waxaana ay sheegeen taas inay ka turjumayso siyaasadaha xukuumadda midigta fog ee uu hogaamiyo Netanyahu, taas oo ku hanjabtay bilowgii dagaalkii Duufaanta Al Aqsa ee 7-dii Oktoobar 2023 barakicinta Falastiiniyiinta, iyadoo marmarsiyo looga dhiganayo in ay khatar ku yihiin sii socoshada mashruuca sahyuuniyadda. Xeeldheerayaasha ayaa sidoo kale waxay isku raaceen in howlgallada militari ee Israa'iil ay waddo qorshaha ugu dambeeya uu yahay in deegaamaynta dadka Yuhuudda loo samaynayo lagu fidiyo deegaanada dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto. Taha Ikhbaariya oo ah falanqeeyo siyaasadeed ayaa wuxuu aaminsan yahay in howlgalka militari ee waqooyiga Daanta Galbeed iminka ka socda uu yahay qayb ballaaran oo ka mid ah mashruuca xukuumadda midigta fog ee sahyuuniyadda diimeed aaminsan ee uu hogaaminayo Netanyahu. Waxaana uu sheegay fikirkaasi inuu ka yimid wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, taasi oo saldhig u ah in Daanta Galbeed gebi ahaanba lagu soo daro Israa'iil. Khabiirku waxa uu tilmaamay in siyaasadaha xukuumadda garabka midig ay tahay in lagu sii socdo qabsashada Daanta Galbeed. Wuxuu leeyahay horey arrintan waxaa u bilowday xukuumaddii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Naftali Bennett, taasi oo bilowday howlgalkii Breakwater, ujeeddaduna ay tahay ballaarinta deegaameynta loo samaynayo dadka Yuhuudda. Taha ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay Israa'iil waxay cabsi ka qabtaa in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka soo muuqanaya Daanta Galbeed ay xoogaystaan, sidaas darteedna ay doonayso in ay ka hortagto tillaabadaasi si Daanta Galbeed aysan u noqon mid la mid ah Gaza. Wuxuu tilmaamay in Israa'iil sidoo kale ay ka cabsi qabto in intifaadada hubaysan ay isku xirto Gaza ilaa iyo Daanta Galbeed, gobolka oo dhanna dagaalku uu ku faafo, islamarkaasna uu xoogaysto kacdoonka lagu taageerayo Falastiiniyiinta. Falanqeeyaha arrimaha siyaasadda ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay Israa'iil waxay u aragtaa khatar weyn haddii ay dhacdo dhismaha dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Sami Abushahaada oo isna ah Carabta Israa'iil, sanadkii 2019-kiina loo doortay baarlamaanka Israa'iil, islamarkaasna hogaamiya xisbiga National Rally Party, ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday in howlgalkan militari ujeedkiisu uu yahay dagaal dhammaystiran oo Israa'iil ay doonayso in gobolka oo dhan ay ka tirtirto Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi waxaa loo marayaa sii wadidda dagaalka xasuuqa ee Gaza iyo in markaa laga dhigo Daanta Galbeed Qase yar. Abushahaada oo ah brofesor cilmiga siyaasadda iyo taariikhda Bariga Dhexe ku takhasusay ayaa waxa uu sharaxay kadib markii bayaan uu ku qoray bogga internetka ee telefishinka Aljaziira in hogaamiyaasha Israa'iil fikirkooda uu yahay aargoosi iyo cadowtinimo loo qabo Carabta iyo Israa'iiliyiinta. Waxaa kaloo uu sheegay in siyaasadaha Israa'iil ay xaqiijinayaan diidmada ku wajahan in xal siyaasadeed laga gaaro dagaalka, islamarkaasna lasoo afjaro. Wuxuuna yidhi Israa'iil waxay doonaysaa in ay sii wado isballaarinta duulaankan Daanta Galbeedna, arrintaasi ayuu xambaarsan yahay. Waxa uu sheegay in ujeeddadu ay tahay in meesha laga saaro himilada shacabka Falastiiniyiinta, taasi oo ah in la kordhiyo hanjabaadaha. Wuxuuna yidhi qorshahan waa mid uu soo waday Smotrich, waa wasiirka maaliyadda Israa'iil, sanadkii 2017-kii wixii ka dambeeyey. Amiir Makhul oo isna cilmi baare ka tirsan xarunta horumarinta Carabta ee siyaasadda kuna takhasusay arrimaha Israa'iil ayaa waxa uu aaminsan yahay in howlgalka militari ee waqooyiga Daanta Galbeed uu xambaarsan yahay Macnaha dagaalka Qasa iyo qorshe ballaaran oo lagu tilmaamay baabi'inta dadweynaha Falastiiniyiinta. Amiir ayaa waxa uu sheegayaa ku adkaysiga hay-adaha Israa'iil ee ah in la buunbuuniyo in Iiraan ay saamayn ku leedahay Daanta Galbeed, ayna hub u soo gelinayso kooxaha iska caabintu, ay tahay mid lagu bannaysanayo duulaanka halkaasi ka socda. Wuxuu tilmaamay in howlgalladan militari ay qayb ka yihiin qorshayaasha Israa'iil, gaar ahaan xukuumadda midigta fog, oo uu sheegaya inay ku baabi'inayso qadiyadda Falastiiniyiinta. Wuxuu tilmaamay in taasi sidoo kale ay ku lamaasan tahay ballaarinta deegaameynta dadka Yuhuudda. Cilmibaaraha ayaa wuxuu aaminsan yahay in howlgalkan militari hadda ka socda waqooyiga Daanta Galbeed ay u badan tahay in lagu gaaro dhammaan yoolalka. Waxaase uu leeyahay waxaa soconaya sidoo kale marmarsiiyaha ah waxaynu ka hortegaynaa khatarta Israa'iil. Waxaase uu leeyahay ujeeddo fog ayaa arrintaasi ku lamaansan oo ah wixii ka haray dhulalka Falastiiniyiinta ee la qabsaday 1948-dii in markaa la qabsado. Cilmibaarayaasha dhammaantood waxay isku raacsan yihiin qorshaha ugu weyn ee Israa'iil ay leedahay ay tahay in xilligan laga hortago dhismaha dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waxaana arrintan sidoo kale ay ku soo aadaysaa iyadoo dhowr waddan oo reer Yuruba dhowaan ay aqoonsadeen dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, gaar ahaan waddamada Norway, Ireland, Spain iyo weliba Slovenia. Waxaana sidoo kale leeyahay dhowr waddan oo kale ayaa iminka waxay doonayaan in si rasmi ay u aqoonsadaan dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Tillaabooyinkaas ayaa waxaa laleeyahay markaa waxay xukuumadda Israa'iil u aragtaa khatar, waxayna doonaysaa inta goore goor tahay inay la wareegto Daanta Galbeed ee la haysto iyo weliba xagga iska cabinta oo soo xoogaysanaysa. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee careka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka careka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka careka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shifta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga careka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agencyga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato websiteka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.